Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta oo shaaciyey in dembiile qaran uu yahay Madaxweyne Farmaajo. Xaalad kale oo soo wajahday shirkii Muqdisho ee Madaxweyne Farmaajo uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo guddigii farsamada Jubbaland oo isaga tegay caasimadda. Ciidamo beeleed isku abaabulaya laba qayb oo Muqdisho ka mid ah. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo laga soo dejinayo Muqdisho, haddaba maxay qabanayaan? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Jubbaland shaki ayay gelisay ka qaybgalka shirka Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay walaac ayuu ka muujiyey shaqaaqooyinka ka dhacay Muqdisho. Iyo Tigreega oo shuruud ku xiray wadahadal ay la galaan madaxda Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku duwo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Midowda Musharaxiinta ayaa shaaciyeen in dembile qaran uu yahay Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa looga hadlay xasaradihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dibadbaxyadii laga hor istaagay. Qoraalkan ayaa waxaa ugu horeyn lagu sheegay in golahu cambaareynayo waxa ay ugu yeereen gaboodfal wuxuushnimo ah oo ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeya dowladda in sifo sharci dara ah ku weerartay xubno ka mid ah mucaaradka, islamarkaasna ku joojisay dibadbaxoodii. Sidoo kale golaha ayaa eedda koowaad dusha ka saaray madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoona shaaca ka qaaday in dembi foolxun ay tahay in ciidanka qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed. Golaha ayaa intaasi kusii daray in Farmaajo uu yahay dembiile qaran, sidaasi awgeedna uusan ka qaybgeli karin xal u helidda arrimaha kala guurka iyo doorashooyinka dalka. Golahu waxa uu arkaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu yahay dembiile qaran uusan sinaba uga qayb noqon karin xal u helidda siyaasadda kala guurka ah, loona diido inuu ka qayb qaato doorashada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyntii waxa ay musharaxiinta mucaaradka ku goodiyeen in ay wadi doonaan dibadbaxyaasha ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, ayna ka sameyn doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan xaalad adag oo kusoo korortay shirkii Muqdisho iyo guddigii farsamada Jubbaland oo iskaga tageen caasimadda. Shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee lagu waday inuu Muqdisho ka furmo ayaa xaalad cusub soo wajahay kadib shaqaaqooyinkii caasimadda iyo israsaaseyntii banaanbaxyada musharaxiinta mucaaradka lagu joojiyey. Xubnaha guddiga farsamada Jubbaland ayaa dib ugu laabteen magaalada Kismaayo. Wasiirka madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaani iyo wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Khaliif oo ka mid ahaayeen ka qaybgalayaashii shirkii guddiyada farsamada ee magaalada Baydhabo ayaa ka tageen magaalada Muqdisho xilli lagu waday in uu ka furmo shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana la filayaa in xubnaha guddiga ka socda Puntland ay sidoo kale dib ugu laabtaan magaalada Garowe kadib markii xaaladda uga sii dartay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhex maray xubnaha Midooda Musharaxiinta iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta qabsoomidda shirkaasi si looga gudbo fulinta heshiiska doorashooyinka, laakiin waxa ay wajahaysaa caqabado cusub oo ka yimid is-aamin la'aanta iyo xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan guddoomiyaha aqalka sare iyo musharaxiinta mucaaradka. Wararka ayaana sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee beesha caalamka ka dalbadeen damaanaqaad iyo in shirka Muqdisho lagu qabto xarunta Xalane mar haddii muddaxileedkiisii uu dhammaaday madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan ciidamo beeleed ayaa isku aruursanaya laba qeyb oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka ciidamo beeleed kadib markii magaalada ay ka dhaceen isku dhacyo ka dhashay banaanbaxyadii ay abaabulayeen xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Degmooyin ku yaala dhinaca koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa laga abaabulayaa ciidankan oo la sheegay in lagu ilaalin doono laguna xoojin doono ammaanka musharaxiinta oo khalkhal galay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan is-abaabulaya ayaa u badan ciidamo beeleed oo aan ka tirsanayn ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in lagu yareyn doono culeys amni oo ay wajahayaan hogaamiyaasha mucaaradka xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waqooyiga iyo koonfurta ayay kala joogaan ciidankan, waana ciidanka badbaadada shacabka iyo musharaxiinta. Wixii hadda ka dambeeyana waddo aanu ahayn dagaal nooma muuqato, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ee ku biira maleeshiyaadkan laga abaabulayo Muqdisho oo la hadlay dabagalka wararka. Ciidamada dowladda ayaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ka hor istaageen dibadbaxyadii ay abaabulayeen mucaaradka ayaa la sheegayaa intaasi ay kicisay dad badan oo markii hore arrintan dhexdhexaad ka ahaa, waxaana laga cabsi qabaa in ay xaaladda kasii darto. Magaalada Muqdisho ayaa hadda haawanaysa, waxaana cidla ah wadooyinka inta badan magaalada iyo xaafadaha qaar. Ciidanka dowladda ayaana waxaa weli u xiran wadooyin muhiim ah, lamana oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Muqdisho. Isla wararka xaaladda Muqdisho iyo ciidamada ayaanu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ayaa laga soo dejinayaa magaalada Muqdisho. Xog uu helay dabagalka wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka tababarka ugu dirtay dalka Eritrea lagu wado in toddobaadkan ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu diray Eritrea saacadii lasoo dhaafay soo bixitaankoodii lagu diyaarinaya caasimada Asmara, ayna sugayaan duulimaadkii kasoo dejin lahaa magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo dowladda la sheegay in qorshaha ugu jireen si gaara inay u adeegsato ayaa la sheegayaa in laga yaabay in saacadaha nagu soo aadan ee berita ah inay kasoo degaan magaalada Muqdisho, iyadoona qorshuhu yahay in si deg dega loo howlgeliyo. Lama oga in marka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho inay si toosa u abbaari doonaan qoysaskooda, maadaama muddo sanadaha ay kala maqnaayeen, iyo in lagu amri doono inay fuliyaan awaamiirta iyo ujeedooyinkii loo soo tababaray. Wararku wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamadan qiyaas ahaan tiro ka mid ah oo 70 dhan ay ku dhinteen dalka Eritrea muddadii tababarka ay ku jireen, xaalado kala duwanna ay soo wajahday, kuwaas oo qaarkood waalidiintooda aysanba ka warqabin. Horey ayaa dowladda federaalka loogu eedeeyey in ciidamadan sifo sharciga waafaqsaneen loogu qaaday dalka Eritrea, iyagoo lagu qiyaameeyey in shaqaale ahaan loogu qaadayo dalka Qatar, taas oo ay dowladda Qatar beenisay kuna baaqday in baaritaan dhaba laga sameeyo tallaabadaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Jubbalandna waxa ay shaki gelisay ka qaybgalka shirka Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi siinaya BBC da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha soo kordhay, gaar ahaan xiisada ka taagan magaalada Muqdisho. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ka fiirsanayso ka qaybgalka shirka ka dhacaya caasimadda ee uu cilaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, maadaama ay soo korortay xaalad bini'aadanimo oo ka jirta Muqdisho, waa siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda la dhigay wadooyinka, islamarkaasna ay ka fiirsan doonaan tegistooda caasimadda. Mar haddii aysan isfahansanayn dadkii wax wadi lahaa, waa inaan ka fiirsanaa tegista Muqdisho iyo ka qaybgalka shirka. Ciidamadii iyo siyaasiyiinta haddiiba ay kala qaybsameen, waa in aan mar waliba ka fiirsanaa tallaabooyinka aan qaadeyno oo ku xiran mowqifkeena, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland oo hore war-saxaafadeedii u soo saareen ayay ku cambaareeyeen rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dibadbaxyadii laga hor istaagay mucaaradka. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan xaaladda dalka ay aad u cakiran tahay, islamarkaasna uu dib u dhac ku yimid shirka wadatashiga golaha qaran oo uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo, inkastoo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobana walaac ayuu ka muujiyey shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo arrimaha taagan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona walaac ka muujiyey rabshadaha ka qarxay Muqdisho. Antonio ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay isdejiyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku boorinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si deg dega iskugu yimaadaan oo ay dhammaystiraan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan wadada loo marayo doorashooyinka qaranka, iyadoo la waafajinayo qaabka doorashada ee 17-ka Seteembar, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xogayaha guud waxa uu kaloo ku baaqay in si buuxda loo ixtiraamo xuquuqda isku imaatin nabadeed iyo xorriyadda hadalka, wuxuuna mar kale ku celinayaa taageerida buuxda ee Qaramada Midoobay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan wadada nabadda, xasiloonida iyo barwaaqo waarta. Ugu dambeyntiina, Tigrey ayaa shuruud waxa ay ku xireen wadahadal ay la galaan madaxda Itoobiya. Hogaamiyaashii xukunka laga tuuray ee xisbigii hore ee xukuumadda waqooyiga gobolka Tigreega Itoobiya, kuwaasi oo baxsad ku jira in ka badan 3 bilood, ayaa soo saareen shuruudo ay ku xireen wadahadal dhanka nabadda ah.
Bayaankan ayaa waxaa baahiyey TMH oo ah xarun warbaahineed oo taabacsan xisbiga TPLF. Colaada ka jirta Tigree ayaa qaraxday horaantii bishii Nofembar ee 2020-ka, markii ciidamada federaalku ay bilaabeen guluf ay ku saareen kooxda TPLF kadib markii dagaalyahanadooda ay qabsadeen saldhigyo military. Liiska ay kooxda TPLF dalbatay waxaa ka mid a in ciidamada Eritrea lagala baxo Tigreega. Labada dal ee Itoobiya iyo Eritreyana ayaana iyaguna hore u beeniyey ku lug lahaanshaha Eritrea colaada gobolka Tigree. Ka bixitaanka xoogagii kale ee soo duulay, ciidamada Amxaarada ayaana sidoo kale ku dagaalama Tigree, waxayna gacanta ku hayaan meelaha qaar. Sidoo kale waxa ay codsadeen kooxdan baaritaan madax bannaan oo ku saabsan isir sifeynta qoomiyadaha iyo burburka uu sababay isku dhaca, helitaanka gobolka ee gargaarka bini'aadanimada si loo gaaro 4.5 milyan oo qof oo si degdega ugu baahan gargaar ayay sidoo kale dalbatay, sii deynta shuruud la'aanta maxaabiista siyaasadeed iyo kala diristii maamulkii kumeelgaarka ah ee Tigree ee la dhisay kadib khilaafkii. Wadahadallo kasta oo nabadeed waa in ay hogaamiyaan hay'ado madax bannaan oo caalami ah, ayay sii raaciyeen shuruudooda. Toddobaadkan horaantiisii, mas-uuliyiinta cusub ee Tigree waxa ay dadka uga digeen in ay gabaad siiyaan ciid kasta oo isku dayeysa inay xasilooni daro ka dhacdo gobolka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aa nagu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.